Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilka ka wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag, iyadoona ay ku wareejiyeen gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Kifaaye Daahir Ibraahim.
Munaasibadan ayaa ahayd mid xilka loogu kala wareejinayay gudoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar, waxa uuna u mahadceliyey bulshada reer Howlwadaag sida wanaagsan ay ula soo shaqeeyeen intuu xilka hayay.
Waxaa intaa ii dheer, waxaan rabaa inaan intii aan hadda carabaabay si kal iyo laabah Soomaalinimo iyo walaalnimo ku jirto ugu mahad celiyo intii aan xilka joogay sidii wanaagsanayd ee sharafta iyo kartida lahayd ee aad iila shaqayseen. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, waxaan kaloo rabaa inaan idinka codsado, intii aan joogay waxaa laga yaabaa bini aadan baan ahay inay wax iga dulduuleen dadka intii shaqadu naga dhexaysay iyo intii maamulku naga dhexeeyeyba, iyagana inaanu iscafino oo ay aanu dhabarka iska dhirbaaxno insha Allah. Intaa waxaa ii dheer, reer Howlwadaago, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo magaalada Muqdisho. Heesihii imika halkan laga qaadayay mid ka mid a heesta waxay ku saabsanayd magaalada Muqdisho. Waxaa halkudhigga ka mid ahaa Muqdisho waxaa lasoo tiriyey muhiimadda ay waddanka u lahayd. Kadib baa gundhigu wuxuu ahaa maxaa maanta murugada iyo baday mushkiladaha. Maanta Muqdisho inay keligeed murugooto waa waxaan loo dulqaadan karin. Reer Howlwadaagu qayb baad ka tihiin magaalada Muqdisho ee murugoonaysa, magaalada Muqdisho ee dhiigbaxaysa qayb baad ka tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaya, idinka codsanaya, haddii xitaa loo baahdaan idinka baryaya inaad dhexda u xirataan, cadow baa jira inaad iska qabataan.
Waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay gudoomiyaha cusub ee degmada Mustaf Sheekh Cali, waxaana uu ka codsaday bulshada in ay ula shaqeeyaan sidii gudoomiyihii hore ay ula shaqeyn jireen.
Hadduu Alla qadaro aa ku tixgelin doono, aana kula shaqayn doono hadduu Allaha awood doono ogolaado insha Allah. Hadalkana ma ku sii dheeraan doono hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan leeyahay reer Howlwadaag, waxaa idinka codsanayaa, marka horena waxaan ahaa wiilkiinnii, haddana waxaa idinka codsanayaa hadduu Ilaah yidhahdo sida aad guddoomiyihii hore ula shaqayseen iyo si ka sii wanaagsan inaad igula shaqaysaan, waana idinka rajaynayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Basma Caamir Shageyti ayaa iyana dhankeeda hadalka qaadatay, waxayna sheegtay inuu xilku yahay wareegto.
Gudoomiyihii hore Howlwadaag aadaan ugu mahad celinaa inta yaroo intuu xilka haayay oo la shaqeeyay bulshada reer Howlwadaag, wax badanna oo ka qabtay degmada Howlwadaag. Isbedelka dowladnimada ayay ku jirtaa, wax walba oo la sameeyo dowladda isbedel way imaanaysaa. Qof walbana ma ahan Cabdiweli walaalkay Cabdikariin Cali Kaar in loo bedelay si kale, laakiin sistamka dowladda ayaa ah qof walba kursigan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, cid walbo loo arko inay hoosha qaban karto ama hogaamin karto in loo magacaabo. Aadaan u soo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo shacabka reer Howlwadaag dhammaantiina inaad sidaad Cabdiweli ula shaqayseen si ka badan oo ka fiican oo ka abaabulan inaad ula shaqaysaan gudoomiyihiina cusub walaalkay Mustaf oo ah halyey wax badan soo shaqabtay, howl badan soo qabtay, dowladnimadana wax ka yaqaana, bulshadana wax ka yaqaana.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.